Musqusha haddaan rabo inaan anoo taagan kaajo, waa kaajaa. I don't like it, but haddaan mar dhaho, maxaa u fariisanaysaaba? Inaad qubaystaa rabtaay, inta halkaas tagtid oo kaadi sii hadhow qubayso oo daahirso. Naago badanaa meesha ku jiraa sameeya. Subxaan Allah bay ku oranayaan. Marka nolol adag baa ka timid, ma aadan qarsan, waa la share garaysay.
Tobankiladaan ku
Even though aan lagu soo kufsan, laguma soo kufsan, sidaad nooma sheegin in lagu soo rape gareeyey.
Sax waay.
Annaga waa nala soo rape gareeyey, waa laysoo rape abtigaybaa. Kuwa hadda waxay odhanayaan naagtii abtigeed wastay. Yaa kuu sheegay? Anaa kuu sheegay in abtigay isoo wasay, macallinkaygu inuu isoo wasay, macallinkeedi baa wasay. Yaa kuu sheegay? Anaa kuu sheegay. So waxa anigu kuu sheegay adoo qaawan baad waxaad leedahay saas. Yaa ku tusay inaan qaawanahay?
Adiga.
Yaa isu kaa soo qaawiye? Mugdi baan isku soo qaawiyey mise live baan soo galo waa isqaawiyey? Live baan soo galo waa isqaawiyey. Marka qofna oma nooli. I can say whatever I want. Africa hadday timaado waa la dilayaa. Galaadi oo waxaan tegay aad dee taqaanid saad leedahay waa arkay.
Wallahi Absolutely, I see you, masha Allah, I see you.
Galaadi baan tegay. Nuuq ninkii dhahaba camera oo la soo baxay baalahan ka wada rifa.
Wallahi geesiyadaas.
Makhaayadaha inta u fariistaan laba laba isugu dira. Makhaayadaha inta u fariistaan laba laba isugu dira. Oo waxaan dhahay, haye, bastardkan ma iskala hadash waay? Waxaasoo dhan waxaan u samaynayay gurigaan ku dhashay inaan ku dhinto waxaan ka jeclaa ma lahayn. Dhimashada anugu ma ka carari karo. Ilaahay hadduu saacaddan live anoo ku jira ii qadar inay taydii noqoto, waa dhimanaya. Maxaa la odhanaya? Ayadoo live ku jirtay dhimataa la odhanaya. Dad wuxuu odhanaya, maxaa kaa galay? Allihii awoodda lahaay hadduuba ku dilay, markaas hadhow dib kaa ammaani doonaan. Marka horta waxaa haysid macaanta waa shaqo fiican. Wax kale wax badanna waa ku darsan kartaa. Xubnaha jirkaaga wixii dhaawac kaa gaaray iyo wixii mataqaanaayeeto privacygaaga ka maqanna, xataa haddaad ninkaas oo kula shaqaynayo u sheegtid oo la share garaysid, he will support you, ku support garaynaya. Wuxuu kuu dirayaa meelo ku caawiyuu kuu dirayaa. Dumar baa jira wax haysta oo kambaniya haysta oo ku caawinayaa jira. Marka weligaa iyo Allaha kuwan cudurro badan bay kugu ridayaan. Luuqadaadana maasha Allah waa fiican tahay, kuna sii darso education, baro, hore horumar gaar. You have to inaad maanta American baa tahay, cidna uma baahan. Aniga hadda luuqadaan bartaa.
Bless you,
27 sanan America ku noolahaa, 27 years baan ku noolay America. 84, 85 aan high school ka baxa. Marka luuqadda hadda halkan waxaan u joogaa, backpack baan subaxii qaataa, iskuul baan aadaa. Maxaan bartaa? Luuqadda waa taqaanaa, luuqadda ma aqaano.
Weli ma taqaan, lama dhamayn karo.
Ma aqaano because waxaan aqaanaa luuqad. Waxaan rabaa sidaan Soomaaliga ugu hadlayo aan ugu hadlaan rabaa. It's not accent inaan baalka inaan leeyahay broken English inaan ku hadlo iyo I know I didn't know. Okay, macalimadaydaa tiraahda oo Englishka may ma fiicnaan dhaha. Markaad deep down buugta u galno, imise word aanan aqoon baa ku jira English? A lot. Waxaan rabaa Soomaali 4 hour, 5 hour waa hadli karaa. English 4 hour, 5 hour lagu hadla ma haysto aniga.
Waa run.
Inaan dhaha ma rabo, inaan taha ma rabo, inaan speech aadaan rabaa. Markaan Ingiliishka barto inaan classyo speech qaataan rabaa, sidaan u hadlaayo professionalka, waxa qaldan la iska qabanayo, accentka lay baraayo, styleka lay baraayo. Waxaasoo age is number. Kuwa maanta 20 years ah oo intaas aan wax u sheegayay ama 30 years ah oo intaas aan u hadlayay oon lahaa war horumar gaara, war dhexda xirta baalkan, waxay kugu soconaysaa habarta xuntaayo waalan. I know inaa habarahay, laakiin I'm not mental. Anoo mentalese haddaad 2000 igu daawanaysaan iyo 1500 iyo 700 iyo saddex igu daawanaysaan, mental iga fiican miyaaba jiraba? Qof waalana iga fiican ma jiraa? No.
Maba.
Marka dadkeenna waa negative. Aniga waxaan kugula talinayaa keep going, don't ever give up. Dadkaana ha ku arkeen America showyaa ka samaysan kartaa, horumar baa gaari kartaa. Luuqadaada build garee, attentionkaaga lifekaaga geli, lifeyadoodan faraha badan ha ka bixin, soo gal. Laakiin dadkaani xataa dhalinyaradoodu guri waxay ka yimaadeen, caruurtay sii dhalaan kuwan dhalinyarada ah, kuwaasaa wax maqli doona. Aniga hadda gabadhayda iyo gabadheedu isku hal maahan. Gabadhaydu old fashion baa mooda inay tahay. Maraykanna kindergarten waxay ka bilowday, first grade bay ka bilowday, okay, laakiin gabadheedu waa western, shaqo iskuma lahan, way tageen. Marka kuwa hadda wax kaa baranaya, kuwa hadda wax kaa family negative ah oo hooyadaabaa qaylisay oo meeqaan baalaha iska soo rifna, meeqa sanaanaan wada hadli jirinin, hadda way give up gareeyeen oo annagaa kaa gardarnayn because wrong way.
Waa lagu neefsada, waa lagu neefsada.
Maxaa privacygaaga naga galay? Maxaa lifekaagana dhec? Qofkii igu raba, thank you. Kaan igu rabinin, you welcome. Soomaalidaas suuqa taagan igama duwana ilmahaygu haddaysan igu jeclayn waxaan ahay, laakiin jacayl yaan ka raadinayaa naftayda.
Aniga waa inaan isjeclaadaa, waa inaan is take care gareeya. Waxaan cabaaya waa inaan ogahay waxa iga maqan. Markaan daalanahay, maxaa u baahanahay? Maxaa iga maqan? Say isu take care, say isu jeclaadaa, say massage inaan aado, gym inaan aado. Haddaan aadi waayo, inay wax iga maqan yihiin inaan ogaado. Waxaasoo dhan waa love by yourself. Kuwaan baa kuu saaray waa riyo, waa orgi, waa niman, niman ku sheeg, waa naaga ku sheeg. Adigaas maantayto wax baraya, waxay rabaan inay kugu sameeyaan waxaad ku hadashay, inay kugu soo celiyaan oo adigoo saas ah oo yaa kuu sheegay. Ama ay dhegaysta ama hay dhegaysaninaan dhihi jiray 2017kii markaan soo galay, because I don't care inay daawadaan iyo in kale. Anima hadda u yeertay 1200 baa ay daawanaysaa hadda. Animaa u yeertay? No.
No.
Ayagaa isjecelo i imaada. Ma fahantay? Marka waxa weeyaan, maanta opportunitygaad joogtid, kuma fakartid inaad maanta Australia aadid, kuma fakartid inaad Yurub aadid. Laakiin kuwii Yurub joogay waa kuwa soo wada tahriibaya, iyagoo nolol haysta soo wada cararo, maanta America soo galay. Meel aan maanta maskaxdeena soo gasha inaan vacation sidaan hadda u joogo oo kale, Kenya naag baa ii shaqaynaysa, guri baan deganahay qurux badan, alaab baan gatay, meeshaanaan deganahay. Waxayga inaan ku noolaado aniga u imaaday mooyaane, wadan America ka fiican oo aan aadi lahaa oo aan degaan u aadaya ma jiro. Laakiin vacation iyo inaan Soomaalka waa u aadaya wadamo badan haddii Ilaahay nafta ii daayo. Marka macaanto, Ilaahay wuxuu ina siiyey opportunity land. Caqliga Alla ku siiyey Alla kaama qaado. Kuwa kaa dhib badan oo dhibaatooyin badan soo arkay baan ka faa'iidaysanin. Keep going aan ku leeyahay, keep going.
Adigana sidoo kale.
Intaad Soomaali ag joogtidna, dadkaas kale intaad mataqaanaa la xiriirtid, kuwaas kale live-afkaa ka soo gal, kuwaas kale la sheekayso. Dad waxaa arkaysaa one word haddaa u sheegtid, "Thank you" ku oranaya, "We love you" ku oranaya, "Sorry" ku oranaya, ku oranaya "You are beautiful." Laguma moodo waxaas inaad soo martay.
Absolutely, Maama Malyuun. Aniga dhalinyarada i follow garaysa horta isna horta accountigayga kale waa layga xiray mogta. Accounti kale aan lahaan jiray mogta, say ii report garaynaya, accountiga khadku ka baxay mogta.
You see?
So you see, that's what they did to me. They report this one a lot of time. Layga report gareeyaa, mar kasta waa layga report gareeyaa. Accountiga kale maalinta layga report garaynayay, ka waran MJ aan galay intii 2000 oo saarnayd report ay ugu qabatay.
Ku soco marka.
They do that.
Noolaanshahan.
So aniga meeshaas oo aan aniga waxaan noqday, aniga victimnimadayda waxa iga dhigtay very dangerous. Anigu anaa hadda waxaan ka cabsan jiray dadka inaan dilo. Anigu waxaan ahaa qof oo go getter.
I can show you something, ay tiri. Saa waxaan ku iri, haye. Guriga intay gashay maryihii karateega soo xiratay iyo ushoodii.
Haye.
Laa, markaasaan waxaan ku iri, waa kuwa beri i waardiyeyn doona aniga. Self defense gabadhaas aan ayeyda u ahay, macalinka ugu weyn iyo arday iyo wiil midna uma dhowaan karo.
Self defense.
Siday u taagan tahay waa arkaysaa inay indhuhu, you know what, way og tahay waxa la ii geystay. Si kasta oo ay waalidkeed xataa uga sheekaynin, she knows.
She knows, yeah.
Inay wax jiraan because jirkayga because dhiiggayga baa ku jira.
Dhalinyaradu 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 fiirshaga ku hayaa.
Hadda waxay tahay 7 years old, August bay noqonaysaa 8 years. Waa ilmo yar. Laakiin markaan soo galay baraha bulshada sanad bay jirtay. Marka ilmuhu waxaa loo qabaa inaysan wax ogeyn. Ilmuhu wax way Laakiin siday wax og yihiin waxba uma sheegaan.
They know everything.
Qof ku saqajaama male. Waxaysan rabinna hadeertadan saasaa inta fiirsay waxay oranaysaa, "No, I don't like this, ma rabo." Qof khasbi kara ma lahan. Waxaan dhahaa, gabadhan ma ujeedaa, Maamalyuun baa soo kacday. Caruur la khasbaaya ma jirto. Marka ayaguna dad waxaa iska dhalay western-aha dhalay oo wadanka de iyagoo yaryar imaaday baa dhalay. Anyway, waxa weeye dhalinyaradii baa wax naga baratay. Ilmahoodina way korsan karaan. Soomaalida waxyaalaha aan uga faa'iidaysan waxa weeye dadka old fashionka annaga we don't care. Dadka maanta adiga kaa faa'iidaysanaya waa dhalinyarada, kuwa wax u sheegaysa iyo dadka open mindedka ah, dadka caqligoodu furan yahay, age walbaba ha jireen. You are beautiful.